Waxaan idin leeyahay guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inay idinka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aada iyo aad dalkan dib ugu haysa, aada iyo aad. Waxaynu nahay dowladdeennii baynu duminay, qaxooti baynu noqonnay aan qiimo ku lahayn adduunka. Dal shisheeye waa dareen ku joog, xal ma jiro, innaguna waynu sii soconnaa uun. Waxa weeye aynu is ururino oo dhinaca cadaaladda waddaniyaddii ayaa inaga dhammaataad moodaa, ma jirto. Kolkaa aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn noloshiisa, khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa ee cadow uu ka dhigtay kayd u yaalla oo carruurtooda dambe inay helaan oo ay la soo baxaan, innagana layna baabi'iyo, layna kala firdhiyo, reer hebel laynoo qaybiyo, dowladda reer hebela aynu samayno oo wax alliyaale wax xiriira iyo wadahadal midna aan lahayn. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan, yacni dad aan ehel iyo dan inaga lahayn oona ehel ahayn. Waxaan leeyahay anigu Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya, maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas wey. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalada aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya maanta hawshan yar ee muhiimkaa aynu qabsannay, waa idinka mahad celinaya, aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Mustaqbalkeennuna inagunbuu inagu xidhan yahay. Mahadsanidin.
Guddoonka Golaha Aqalka Sare, sanatarada, habdhowrka, xogayayaasha iyo howlwadeennada meediyaha, wasiirka iyo tiimkiisa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeddo: soo gudbin warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka Daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Mudana guddoomiye, sanatarada sharafta leh, hindis sharciyeedkan daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah wuxuu Golaha Aqalka Sare soo gaaray 21-kii Juun 2025-ta, iyada oo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu ka hor akhriyay Golaha Aqalka Sare 20-kii Nofembar 2025. Isla 20-kii Nofembar 2025, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa si rasmi ah hindis sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah ugu wareejiyey Guddiga Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada iyo sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka Golaha Aqalka Sare iyo la taliyayaasha Golaha Aqalka Sare waxay qodob qodob u dul istaageen, qodob qodob uga doodeen hindis sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 45aad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka Golaha Aqalka Sare. Intii u dhexeysay 20-kii Oktoobar ilaa iyo 14-kii Nofembar. 9-kii Nofembar 2025-ta guddiga wuxuu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hogaaminayay Mudane Cabdixakiin Ashkir oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Guddigu wuxuu hindis sharciyeedka daddhigista tirakoobka xaaladaha madaniga ah u diray dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si ay talooyinkooda iyo aragtiyadooda ugu soo biiriyaan. Haddaba, kadib markii uu guddigu ka baaraantegay hindis sharciyeedkan, waxa uu wax ka bedel ku sameeyey qodobadan soo socda. 1, qodobka saddexaad oo ah ujeedada sharciga, faqradiisa sideedaad waxaa ereyga laylin lagu bedelay tababarid. Isla faqradda waxaa laga tiray fog oo ahayd miyiga fog, maadaama miyigu miyi fog iyo miyi dhow uu leeyahay, si ay generaal u noqoto waxaa laga dhigay oo lagu soo koobay miyiga. Faqradda afraad ee qodobka saddexaad oo ka hadlaysa miisaaniyadda agaasinka waa laga tiray hindis sharciyeedka, wuxuuna guddigu isla qaatay in miisaaniyadda agaasinka ay ka mid tahay tan wasaaradda. Cinwaanka qodobka lixaad oo ahaa guddiga hagidda daddhigista waa la dhammaystiray. Waxaa la dhammaystiray magaca guddiga, waxaana laga dhigay Guddiga Qaran ee Hagidda Daddhigista iyo Tirakoobka Xaaladaha Madaniga ah. Qodobka lixaad faqradiisa saddexaad, faqradiisa koowaad, waxaa xarafka qodobkani lagu sameeyey toosin. Sidoo kale waxaa nuqulka cusub ee hindis sharciyeedka lagu soo kordhiyey Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda heer federaal, maadaama ay xubinnimadeedu muhiim u tahay guddiga. Sidoo kale mas-uulka ugu sareeya ee hay'adda kasoo hay'adda hoos hay'adaha hay'adda, macnihii qodobkan wuxuu ka hadlayay guddiga oo ay ku qornaayeen dhammaan wasiiro. Waxaan ku bedelnay wasaaradda xubin ka socota oo waxaan ka bixinay mas-uuliyiintii ka socday hay'adaha, taas oo ka mid noqotay guddiga, ka mid noqonaya guddiga. Waxaa lagu soo kordhiyey, waxaa lagu soo koobay xubin ka socota hay'adda. Sidoo kale garyaqaanka guud ee dowladda federaalka waxaa laga dhigay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalka. Maareeyaha Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Dadweynaha Waxaa laga dhigay Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Dadweynaha, xubin ka socotay noqonayaan dhammaantood, iyo Hay-adda Aqoonsiga, Hay-adda Isgaarsiinta, Hay-adda Statistikada Qaranka oo laga dhigay mas-uulku awal ahaa, waxaa laga dhigay Hay-adda Statistikada Qaranka. Agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyadana waxaa laga dhigay xafiiska Hay-adda Socdaalka. Meeshii ahayd duqa magaalada Muqdishona waxaa laga dhigay gobolka Banaadir. Qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad iyo afaraad waa la raray, waxaana laga dhigay qodobka toddobaad ee nuqulka cusub ee hindis sharciyeedka faqradiisa labaad iyo saddexaad iyo afaraad oo qodobka lixaad waxaa laga dhigay qodobka toddobaad oo noqonaya waajibaadka Guddiga Qaran ee Hagidda Daddhigista iyo Tirakoobka Xaaladaha Madaniga ah. Qodobka lixaad faqradiisa labaad xarafka E ee nuqulka cusub ka noqonaya qodobka toddobaad faqradiisa koowaad xarafka R iyo meel kasta ay ku qorneed ereyga agaasinka guud ee hindis sharciyeedka dhexdiisa waxaa lagu bedelay agaasinka adeega daddhigista xaaladaha madani iyo tirakoobka xaaladaha madaniga. Meel kastoo ku qorneed agaasinka guud, agaasinka adeega daddhigista xaaladaha madaniga ah iyo tirakoobka waa la dhammaystiray oo lagu soo koobay agaasinka adeega daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga. Qodobka toddobaad faqradiisa labaad waxaa loo raray qodobka sagaalaad ee nuqulka cusub ee hindis sharciyeedka. Cinwaanka qodobka sideedaad ee nuqulka cusub ku noqonaya qodobka sagaalaad waxaa dhismaha xilka iyo awoodaha agaasinka lagu bedelay qaab dhismeedka. Qodobkan wuxuu soo ururinayay dhismaha oo noqonaya qaab dhismeedka, xilka iyo awoodda agaasinka. Waan kala saarnay, saddex qodobaan ka dhignay. Faqradda koowaad iyo labaad ee qodobka sideedaad waxaa laga dhigay hal faqro, taas oo leh xarfo A iyo B ah. Qodobka sideedaad faqradiisa saddexaad waxaa laga dhigay qodobka 10aad ee nuqulka cusub ee hindis sharciyeedka oo cinwaankiisu noqday shaqada agaasinka, maadaama aan kala saarnay shaqada agaasinkaan ka dhignay. Qodobka sideedaad faqradiisa afaraad, shanaad iyo lixaad waxaa laga dhigay qodobka 11aad ee nuqulka cusub ee hindis sharciyeedka oo cinwaankiisa isagana noqday awoodda agaasinka. Qodobka sideedaad faqradiisa afaraad ee nuqulkii hore waxaa laga tiray shaqsiyad qaanuuni ah ee agaasinka iyo faahfaahinadii xarafka A iyo E, waxaana loo qaabeeyey sidan: agaasinka adeega daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga wuxuu yeelanayaa shaabad iyo astaan u gaar ah oo lagu asteeyo warqadda rasmiga ah ee agaasinka. Intaasaan kusoo koobnay. Qodobka sideedaad faqradiisa saddexaad xarafka E iyo R iyo I waxaa lagu sameeyey toosin qoraalka ah. Qodobka sideedaad faqradiisa lixaad waa laga tiray nuqulka cusub ee hindis sharciyeedka, maadaama looga hadlayay miisaaniyad gaar ah oo uu agaasinku yeelan doono. Qodobka sagaalaad ee nuqulka cusub ka noqonaya qodobka 12aad wuxuu ku koobnaa saddex faqro, waxayna kala noqdeen saddex qodob, kuwaas oo kala ah: qodobka 12aad oo cinwaankiisu yahay magacaabista diiwaanhayaha guud, qodobka 13aad oo cinwaankiisu yahay shuruudaha diiwaanhayaha guud iyo qodobka 14aad oo cinwaankiisu yahay xilwaayidda diiwaanhayaha guud. Maadaama ay hal qodob isku ahaayeen, waan kala saarnay, waxaan ka dhignay saddex qodob. Qodobka sagaalaad faqradiisa saddexaad waxaa xigashada faqradda saddexaad ee qodobka lagu bedelay qodobka 13aad ee sharcigan. Qodobka 10aad oo cinwaankiisu yahay xilka iyo awoodaha diiwaanhayaha guud, faqradiisa koowaad iyo labaad Nuqulka cusub ka noqonaya qodobka 15aad waa la isku daray, waxaana laga soo saaray hal faqro oo loo raray oo loo qoray sidan: Diiwaanhayaha guud waa sarkaalka maamul ahaan ugu sareeya agaasinka adeegyada daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah, wuxuuna u xilsaaran yahay sidoo kale qodobka 10aad wuxuuna u xilsaaray, macnaha wuu dhammaystiray, maadaama inta aan bedelanina aan ka hadlaynay way sii socotay, marka intaan ka hadlayna aan kusoo koobnay. Sidoo kale qodobka 10aad faqradiisa labaad xarafka B ee nuqulkan cusub oo noqonaya qodobka 15aad faqradiisa koowaad xarafka B waxaa ereyga maamulka lagu bedelay maamulidda. Qodobka 10aad faqradiisa labaad xarafka C waa laga tiray nuqulka cusub oo sharciyeedka, maadaama looga hadlayay miisaaniyad gaar ah oo agaasinku yeelan doono. Isla qodobkan xarafkiisa D ee nuqulka cusub ka noqonaya xarafka R E E, ereyga diiwaanhayaha waxaa lagu bedelay ereyga diiwaangeliyaha waxaa lagu bedelay diiwaanhayaha.